Muran xooggan oo hareeyay heshiiska difaaca badda Soomaaliya ee Turkiga loo saxiixay. Xasan Sheekh oo lagu eedeeyay inuu keligiis soo koobay awooddii dalka, xiisadda Villa Soomaaliya oo xoogeysatay iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, muran xooggan ayaa hareeyay heshiiska difaaca badda Soomaaliya ee Turkiga loo saxiixay, iyadoo weli dadka Soomaaliyeed qaarkood arrintan ay si weyn uga soo horjeedaan. Doodo xooggan iyo murano kala duwan ayaa weli ka taagan heshiiska badda ee Turkiga loo gacan geliyey, xilli dowladda Soomaaliyeed go'aankaas ee ku dhawaaqday. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo ayaa hadda wajahaysa mucaarado xooggan marka la fiiriyo habkay wax u socdaan iyo sida siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed ay si weyn uga soo horjeedeen arrinta la yaabka leh ee Turkiga badda lagu gacan geliyey. Sidoo kale waxay u muuqataa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay hadda u muuqato in arrintan ay ku kasban karto taageero aad u xooggan marka loo fiiriyo Turkiga, balse dhinaca kalena ay lumin karto saameynta siyaasadda ee dowladda ee labada aqal ee baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble ayaa markii ugu horreysay ka hadlay doodda ka dhalatay heshiiska difaaca ee Soomaaliya iyo Turkiga. Heshiiskan oo Arbacadii uu ansixiyey golaha wasiirada ayna meel mariyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa dood ka keenay xildhibaanada qaar oo iyagu Arbacadii si aqlabiyad leh u meelmariyey heshiiska, kuwaasi oo dowladda madaxweyne Xasan ku dhaliilay inaysan la wadaagin nuqulka heshiiskaasi. Xildhibaanadaasi ayaa waxaa ka mid ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu sheegay in madaxweyne Xasan ay ku aamineen wixii uu baarlamaanka hortiisa uga sheegay heshiiska, balse uusan nuqulka heshiiska mudanayaasha la tusin, ayna qaadatay qiirada difaaca baddeenna, sidaasna ay ku ansixiyeen heshiiska difaaca ee Turkiga kula wareegayo ammaanka badda Soomaaliya. Cosoble oo u jawaabaya xildhibaanada doodda ka keenay heshiiska xilli uu si rasmi ah u meel maray ayaa waxa uu sheegay in mudanayaasha baarlamaanka aysan qasab ahayn in lala wadaago sirta qaranka si aysan dibadda ugu bixin, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanada ayuu ku weeraray inaysan faham durugsan u lahayn laba qodob oo uu ku sheegay mucaaradnimada iyo sirta qaranka ilaalinteeda. Waxaa loo baahan yahay xildhibaanku inuu kala fahmo mucaaradnimada iyo sirta qaranka, ayadoo qoraal ah hana loo qaybiyo. Mar haddii lagu sheegay in heshiis amni la galay, waxaad usi daba socotaahi waa inaad sirta qaranka la wadaagto cadowga, ayuu yidhi Cosoble. Waxa uu intaasi sii raaciyey madaxweynihii hore ee Hirshabelle, waxaa nasiib leedahay haddaan baaritaan lagugu samayn. Si kasta, heshiiska difaaca ee dhowaan wada gaareen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa si rasmi ah u noqday dhaqangal kadib markii uu siixay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu baarlamaanka kasoo meelmarsaday heshiiskan, horena golaha wasiirada ay u meelmariyeen. Waxayna arrintan ka dhigan tahay in hadda doodo xooggan oo waaweyn ay ka taagan yihiin hanaanka loo meelmariyey heshiiskaasi, iyadoo siyaasiyiinta qaarkood ay Xasan ku dhaliileen in awooddii waddanka uu soo koobay, dalkiina uu ka dhigay meel isaga u gaara. Sidoo kale mucaaradka qaarkood waxay qabaan in laga habboonaa in heshiis difaac lala galo Turkiga haddana lagu wareejiyo baddii Soomaaliyeed, iyagoo aaminsan in tani ay tahay khatar weyn oo ku soo foogan dowladda iyo dalka Soomaaliyeed. Dhinaca kale, Xasan Sheekh ayaa lagu eedeeyey inuu keligiis soo koobay awooddii dalka, islamarkaana uu yahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, wasiir iyo xitaa taliye ciidan, taasoo siyaasiyiinta qaarkood ay fusteen inuu tahay ama ay u eg tahay nin raba inuu awoodda dalka keligiis uu soo koobo, uuna hadda rabo qorshe uu ku meelmarsanayo dastuur keligiis uu ku maamulayo dalka Soomaaliyeed, siday aaminsan yihiin siyaasiyiinta dhaliila madaxweyne Xasan. Sidoo kale marka loo eego hanaankii habkay wax ku socdaan, waxay hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn in madaxweyne Xasan uu dalkan sii hogaamiyo. Xasan Sheekh Maxamuud eedeynta uu wajahayo kasoko marka la fiiriyo hab xukunkiisa iyo habka maamulka dalku wax u wado, waa mid dhammaan ku muujinaysa in awooddii dalka keligiis uu kusoo koobay, islamarkaana xitaa wasiiradiisii baagamuuddo ay yihiin, taasoo noqonaysa.
Madaxweynihii ugu horreeyey awooddii waddanka jeebka keligiis ku qaata. Turkiga heshiis difaac iyo iskaashi dhaqaale ayay la wada galeen Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Haddana weli waxay u muuqataa in ay Soomaaliya ku baraarugsanayn saameynta arrintan ka dhalan karta, waana sababta keentay in heshiiskan loola cararo ee Turkiga. Dowladaha danahooda istaraatiijiga ah ayaa haga, halka ay uga badiso ayayna ka dheefsadaan. Caadifad, qiiro iyo niyad wanaag wax badan kuma dhisaan. Waxaan xusuustaa iyadoo madaxdii talada dalka ee isaga kala dambeysayna leeyihiin Itoobiya tii hore ee aad taqaaneen maaha. Xilli aan fogeyna dowlad kale ayaana loo sheegay inay tahay saaxiibka keliya ah ee ay Soomaali leedahay. Sidee bay dowlad u fakirtaa? Waa buug ay qoreen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Shakuur arrintan ka hadlayay, nin la yidhaahdo John Mather iyo Sebastian Royce, oo maalmahan ugu akhriska badan yihiin dadka daneeya arrimaha dowladnimada, gaar ahaan kaadirka ku waalan diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah. Labada brofesor oo baac weyn ku leh arrimahan ayaa ku doodaya in dowladda caaqilka ah lagu garto sida ay dunida u fahamsan tahay, danaheedana uga dhex jirato, iyagoo halbeegga lagu gartaahi dowladahaasna ku sheegay in ay go'aan ku dhisto aragti cilmi ah iyo aqoon lagu fahmi karo xaalad taagan, in hanaanka go'aan qaadashada loo maro waddo sax ah oo ay soo dhiraandhiriyeen hay'adihii ku shaqada lahaa. Haddii aad doodda buuggan ku xusan ku qiimayso siyaasadda arrimaha dibadda dalkeenna, waxaa kuu soo baxaysa in aan weli ka fognahay dowlad caaqil ah, laakiin aan haysanno fursadihii aan ku noqon lahayn. Cabdiraxmaan Shakuur oo weli u muuqda inuu ku dhaga hadlayo heshiiskii Xasan uu la galay Eritrea waa Itoobiya ee ka dhanka ahaa ee lala galay dowladda Turkiga, ayuu haddana si kale u cabirayaa dareenkiisa in uu aragti ahaan aada u diidan yahay in Turkiga lala galo heshiis noocaasa, isagoo qaba inay ka dhalan karto arrin aan la saadaalin karin mustaqbalkeeda, maadaama Turkigu uu heshiis badeed kula jiro ama heshiis difaac uu kula jiro Turkiga ee dowladaha Soomaaliya, Itoobiya iyo Jabuuti, taasoo fasal kale ka bixinaysa heshiiskii dhowaan dalka Soomaaliya oo la saxiixday. Xiisadda Villa Soomaaliya ayaa hadda xoogaystay, waxayna wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in Madaxweyne Xasan uu iska badbaadinayo mooshin culus oo dhanka baarlamaanka uga soo fool leh, maadaama xildhibaanadu si weyn ay u diidan yihiin habka iyo hanaanka wax loo wajahayo iyo sida xaalku yahay, taasoo muujinaysa dooda in baarlamaanka awooddiisa uu dib u soo ceshan karo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.